Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Championka caawa la ciyaari. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Bernardo Silva oo sii joogi doona kooxda Manchester City. Soo dhawaad saaxiib, halka nagala socotaan waxaan baby channelka subscribe dhaha, ila gareeya, share gareeya. Asxaabtii channelka sare oo qaadi komaasan. Haddaan ku bilowno Championka caawa kulamada la ciyaarayo, Newcastle waxaa usoo horay doona kooxda AC Milan. Markii Newcastle dee kulamada 4 saac la ciyaaraya kuma jiraan, waqti hore bay soo geli doonaan. Newcastle iyo AC Milan. AC Milan waxay ku dhac waa logaa hadda horyaalka, Inter Milan baa ku baashaashay, balse waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle United ee dhibka badan ee Premier League ka ciyaarta. Marka AC Milan la jismo kara bay u badan tahay. Aniga haddaan saadaaliyo, Newcastle baa garaaci karta baan aaminsanahay. AC Milan dee jaabjaabay iska noqotay, Chelsea ay noqon rabtaa umaleynaa. Marka heer Newcastle waan arki doonaa dee caawda inay guuleystaan. Dhanka kale Atletico Madrid iyo Lazio ciyaaraya, Atletico loo socda inay ku guuleysan karto. Dhanka kale Barca iyadana waa ciyaareysaa. Barca waxay doonaysaa xilli ciyaareedkan inay Champions meel fiican ka gaarto. Markay ciyaarto Europa League way aadaysa, laakiin waxay doonayaan in hadda meel fiican ka gaaraan kooxda Barca. Dhanka kale waxaa ciyaareysa PSG Borussia Dortmund. Kylian Mbappe dee Borussia ka hormaan doonaa. Borussia waa dhib badanta xaqiiqdii. Kooxda Borussia dee sahal looga badinaya aaminsanaani, laakiin PSG inkastoo kale Mbappe wato, laakiin Borussia Dortmund 100% ciyaartooda dee anuu PSG halkaas baan iska dhigay. Borussia guuleysan karta aaminsanahay. Haddii marada iga dhacdana dee waa caadi dee. Marka asxaabay, waa iska saadaal. Waxaa dee kooxdii guuleysata aan Borussia baa guuleysan karta bay ila tahay. Aana PSG oo Neymar ka tegay oo kale Mbappe ka xukumayo oo Messi ka tegay, waxba Champion waxba kama aha. Europa League bay aadi doontaa baan aaminsanahay. Marka dhanka kale Barca iyadana ciyaari doontaa. Manchester City dee waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo Champions. Marka waxay doonayaan dee inay difaacdaan xilli ciyaareedkan Champions League. Marka heer Manchester City waxay doonayaan inay difaacdaan. Habeen dambe waxaa ciyaari doona kooxda Bayern Munich iyo Manchester United. Waa kulan adag dee, laakiin heer herfanaye reer Manchester United waxaan leeyahay shub ku tashtay Bayern oo ku orod maahe. Dhanka kale kooxda Manchester City waxay ku guuleysatay inay heshiiska cusub ka saxiixato Bernardo Silva. Waana ku hambalyeynaa taageer City meel baad joogtaan, hambalyaan leeyahay maadaama Bernardo Silva heshiiskiisa inay saxiixay. Marka hambalyaan leeyahay. Muuqaalka muuqaal intaa kulmi doono, sidaas nabadgelyo asxaabteeda.